Nin waliba wixii uu jeclaystay markuu u tabcay inuu ku dambeeyay oo u gaadhay. Qof waliba waxa uu tiigsanay, wuxuu niyada ku hayo, wuxuu damacsan yahay buu ku dambaynaya. Siday qolyihii hore ay yidhaahdeen: "Qul lii maa turiid aqul laka man ant." Waxaad ii sheegtaa waxa aad damacsan tahay, waxa aad jeceshahay, waxa aad doonayso, anigu waxaan kuu sheegayaa maanta qiimaha aad tahay. Waayo, sida badanee la tijaabiyey, sunnada Allana ay ku socotay, waxa qalbigaaga ku soo noqnoqonaya unbaad samaynaysa. Haddii hamigaagu yahay inaad waxa weeye guri afar qola dhisato, baloodh magaalada ka taagato, ka aad u nooshahay, marka aad gaadho, maadaa bacdu? Maxaa ku xiga? Markaad dhisato, maxaa kaaga dambeeya? Waxaa laga yaabaa in badan dadku halkaa inay ku istaagaan oo ay ku joogsadaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qur-aanka inaan dhammeeyaan doonaya. Markuu dhammeeyo, maadaa bacdu? Maxaa waxa weeye ku xiga? Waa kii wax wanaagsan adduun ama aakhira ha noqoto tiigsanaya. Maxaad u malaynaysaa ka tiigsigiisu yahay sida fannaan hebel inuu noqdo ama sida fannaanadda heble inuu magac yeesho, hees iyo muusika iyo macsiyo iyo wax Ilaahay cadhogelinaya tiigsanaya? Maxaad u malaynaysaa ka tiigsanaya macaasi iyo dunuub iyo muxaramaad inuu waxa weeye gaadho tiigsanaya? Waxaa xaqiiqa ah, qisadana laga qaadanaya, waxaa qalbigaaga ku jira inaad u ordayso. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii aakhira doonaya laguma kaaftoomin ee waxaa laga dabageeya wasacaa laha sacyaha, u shaqaysanaya. Qof waliba isagoo iska fadhiya Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa inuu geliyo waa jecelya, laakiin waxaa la doonayaa himo iyo ku talagal iyo damac iyo doonitaan, camal waxa weeye uu weheliyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qofka xaalkiisu uu ku dambeeya waxaa muraadaadkiisu ay yihiin qalbigiisa ku soo noqnoqonaya. Qiimatu kulli imri'in himmatu, sida Ibnu Taymiya uu yidhaahdo, qofka qiimihiisu waa waxa uu damacsan yahay ee uu doonayo, taasaa lagu qiimaynaya. Waxaa kusoo gabagabaynaya, waxaa caada ah oo la tijaabiyey, qofku markuu gaadho hankiisa iyo waxa uu doonayo, marka uu gaadho waa qof guulaystay. Mar hadduu gaadhay wixii uu doonayay, waa ku guulaystay. Laakiin guushaasi ma keento badhaadho iyo liibaan ma keento, bal waxaa laga yaabaa inay halaag isu beddesho. Dad badan baa magac doonay, markay magacii heleen magacii ku halaag mutay oo magacoodii uu u sababay inay halaagsamaan. Dad badan baa xoolo doonayay, xoolihii markay heleen xoolihii hooguu u soo jiiday. Dad badan baa markay gaadheen waxyaabihii ay doonayeen, magac buu doonaya waa helay, xooluu doonaya waa helay, dhaldhalaal adduunyuu doonaya waa gaadhay. Markay waxaasoo dhan isugu timi ayuu wuxuu waaye wax halkaa ka dambeeya ayuu waayey. Dabeedna wuxuu ku dambeeyey naftiisa inuu daldalo, naftiisa inuu daldalo. Cidhiidhi buu dareemo, waayo qofku inta uu wax tiigsanayo, wax doonaya inuu gaadho, waa qof mashquulsan wey. Adduunyada intii ka muuqanaysa marka halkaa lagu soo wada dhigo, magac iyo maamuus, hanti iyo xilal iyo wax allaale waxaad doonaysa marka lagu wada siiyo, waxaa imanaysa maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya haddaanay meeshaa kuu oolin, halkaa lafteeda waxaad isugu bedelaysaa tacaasa iyo hoog iyo halaag. Ninbaa wuxuu yidhi, waan ku soo gabagabaynaya, wuxuu yidhi: waxaan jeclayst oo aan tamaniyey xoolo inaan helo. Waan shaqaystay buuri, xoolihii aan doonayay iyo ka badanba waan helay. Taasi markay soo dhammaatay baan haddana waxaan tamaniyey oo aan jeclaystay.
Si aan sacaado iyo badhaadho u helo, inaan beer weyn waxa weeye xeebta ka samaysto, magaalo xeebeed, xeebta dhinaceeda beer weynna aan ka samaysto oo waxa weeye badda duleedkeeda ah, marna aan beertayda joogo, marna badda aan galo. Tiina waan isla helay buu. Muntajac baa la yidhaahdaa, meel loo dalxiis tago. Meeshiina waan samaystay, kuwii ugu wanaagsanaa baan yeeshay. Halkii aan doonayay ma gaadhin buu. Wuxuu yidhi, waxaan uga gudbay diyaaradii gaaro qurux badan inaan yeesho. Tii baan tiigsado, u shaqaysta. Markaan tii yeeshay, dabcan diyaarad caadiya maaha, waa diyaarad filla ah, qol hurdo ah iyo qol fadhiya iyo meel lagu ciyaaro iyo TV aad u weyn. Waa iska waxa weeye guri guuraya, waa hawada maraya wey. Tiina waan helay buui. Shirkadaha sameeyaa si gaara aad uga dalbanaysaa, malaayiin dollar baa lagugu samaynaya qaabka aad doonayso. Sida guryahaba dhisayn aynu ugu samayno baa lagugu samaynaya diyaaradii. Iyadiina waan helay buui. Waxa weeye badhaadho waa ka waayey, waayo badhaadhaha wuxuu filayaa markuu helay inuu liibaan helayo, ma dareemin buui. Wuxuu ihi, waxaan dalbaday yakht, doon yaroo iyaduna qalabaysan oo habaysan oo aad u qurux badan oo iyaduna aad u qaaliya. Taasaan tamaniyey buuri, tiina waan helay. Wuxuu ihi, anoo halkaa taagan oo weli wixii aan tiigsanaya, waxaan doonaya aan ka helin baa wuxuu ihi, maalintii dambe nin ila shaqeeyo saaxiibkaya baa wuxuu igu yidhi, ciyaal naafo oo halkan lagu hayo aynu booqanno. Wuxuu ihi, kuwii baanu booqannay. Maxaad u baahantihiin baan ku idhi buu. Waxay dhaha, waxaanu u baahannahay kuraastan socota, waa naafo, kursi yaroo iyagoo ay isku wadaan oo baytari ku shaqaynaya. Wuxuu ihi, kuwii baan u soo iibiyey. Wax badan may kalifay marka loo eego waxyaabihii uu bixinayay ee doonta iyo diyaaradda uu ka bixinayay. Waan u soo iibiyey. Wuxuu ihi, waa loo qaybiyey. Maalin dambaa saaxiibka igu ihi, bal aynu soo eegna ciyaalkii. Ciyaalkii baanu u nimi, waa loo sheega, waxaa la ninka kuraasta idin keenay waa ninkan. Wuxuu ihi, aad bay ii soo dhoweeyey iyagoo faraxsan, wejigooda farxadii ay ka muuqato. Wuxuu ihi, markay booqashadii dhammaatay aan doonaya inaan sii baxo baa nin ciyaalkii naafada ka midii lugtayda ku dhegay. Wuxuu ihi, waan soo eegay. Wuxuu ihi, waxaan u maleeyay dabca kale inuu hayo, uu leeyahay anigu waxaan u baahanahay si gaara waxa in la ii siiyo. Dabeedna wuxuu ihi, intaan soo egay baan ku ihi, maxaad doonaysaa? Ma waxbaa kaa dhiman? Dabeedna wuxuu ihi, maya, waxaan doonayaa wejigaaga inaan ka indha buuxsado. Adduunyada waan kuugu mahad celiyey, waxaan doonayaa jannada intaynu isugu nimaadno, jannada inaan kugu mahad celiyo. Jannada markaynu isugu nimaadno, waa ilmo yar, jannada inaan kuugu mahad celiyo oo aan mar labaad kugu idhaahda shukran, gaadhigaad adduunyada nagu siisay waana anfacay. Dabeedna wuxuu idhi, laxdadaas waxa iga baxay aad bay u koobnayd buuri, waxaad u kooban bay ahayd marka loo ego wixii iga baxayay. Wuxuu yidhi, laxdadaasa waxaan dareemay sacaado iyo badhaadho. Marka ilmo yar intaa le farxaddiisu ay gaadhsiisay aan ka farxiyey inuu yidhaahdo jannada intaynu isugu nimaadno baan waxa weeye ku mahad celinaya. Walaalayaal, adduunyada intaynu ku noolaanaynaa waa maalmo kooban weeye. Qof waliba niyaddiisa dib ha ugu noqdo, waxa uu tiigsanaya iyo waxa uu damacsan yahay waa inaanay ku koobnaan waxyaabahan dhowdhow. Mar haddaad niyootay, mar haddaad ku tala gashay, mar haddaad u tacbayso, mar haddaad qorshaheeda dejisay, waad gaadhi doontaa maalintaa doonta aad gaadhid. Laakiin waxaad ogaataa, 20 sanana ha kugu qaadatee, maalinta aad gaadho qiimo kula yeelan mayso. Qiimo intuu kaa maqan yahay bay qiimo kula leedahay, maalinta aad gaadho qiimo weyn kulama laha. Waxa aan kaa hadhay aakhiro iyo adduun, mar walba himadaada iyo niyadaada inaad ka dhigta weeye. Taasaa waxaa weeye sacaadada iyo badhaadhuhu uu ku sugay.